Maryam Adelson iyo Trump hadday kala furteen, sheekada meel xun ayay maraysaa. Maryam Adelson ma taqaanaan? Ninkii qabi jira ma taqaanaan? Aani ka dabageeyey. Soo dhawaada shisharka ilagtan saara. Xaalka meel adag ayuu marayaa. Maryam Adelson, akhyaaray, waxaa waaye haweeney bilyaneerada, bilyaneer uu qabi jiray. Naag waxaa waaye ama haweeney garab iyo gaashaanba u ahayd Israa'iil. Waxaa weeyaan naag Trump taageeri jirtay. $250 milyan waxay ku bixisay ololihiisa doorashada. Iyada ayaa gadaal ka taagneyd, taageeraysay. Bilado ayuu maruu guddoonsiinayay, aad buu u qadarin jiray. Hadda way kala furteen. Wargeeska waxay leedahay Israa'iil Hayom ay leedahay weerar aan caadi ahayn ku qaado. Waxay leedahay waa faashil, wax mataro ah oo fashilmay, wuxuu ku roon yahayna lama arko ilaa ayay taagan tahay. Ninkii qabi jiray iyada, Adelson la oran jiray, bilyaneerka ahaa, wuxuu ahaa ninkii Trump ku qalqaaliyey in caasimadda Maraykanka Israa'iil uu Talaabiib ka soo raro, uu Quds uu keeno. Waa ninkii ku qalqaaliyey Golan Heights, buuraha Julan, in maarkino Israa'iil toos loogu wareejiyo. Ninkaas ayaa ka dambeeyey, ninkeeda ayaa ka dambeeyey. Waa qoys marka Yahuuda oo saameyn weyn kule gudaha Maraykanka iyo gudaha Israa'iilba kuleh. Hadda way kala furteen. Waxaad moodaa marba mar ka dambeysa Israa'iil iyo Trump in ay sii kala furanayaan. Israa'iil hadda waxay bilowday in ay qarash ku bixiso sidii warbaahintii taageeri jirtay Trump si ay uga hor imaan lahayd, sida Fox News oo kale. Waxay hadda bilaabeen inay ka sheekeeyaan colaadii taariikhigeeda u dhexan jirtay Maraykanka iyo Iiraan, iyo inay siday tahay in Iiraan looga hortago, iyo heshiiska inuu yahay khalad inuu yahay, iyo inay yidhahdaan Kongareeska soo dhex kala dhexgala. Xataa xisbiga Jamhuuriga waxay isku dayayaan inay dhexdiisa kala dhexgalaan, ay kala dhantaalaan ayay isku dayayaan, qarash ayay ku bixinayaan. Xaalka halkaas ayuu kala taagan yahay Trump iyo iyaga. Ninkii Trump dhanka kale wuxuu wadaa in uu marmarsiyo u raadiyo heshiiskan inuu yahay heshiis dan ugu jirto. Wuxuu leeyahay marka dambe wuxuu leeyahay Israa'iil, Iiraan, dabcan Iiraan waa la burburiyey, raadarada waa burburiyey, iyada ayaa tuugtamaysay, iyada ayaa yani heshiiska yani baahi ay haysay oo heshiiska hamuun u qabtay. Annaga ma ahayn, annaga wax dhibaata maanaan qabin. Yani mar dhanka kalena Israa'iil weli wuu sii weeraraya. Wuxuu leeyahay xataa maantadan wuxuu lahaa annaga haddaanan soo dhexgelin lahayn dambas bay noqon lahayd, waa la baabi'in lahaa Israa'iil ayuu taagan yahay. Intana waa karbaasha. Xaggan wuxuu isku dayaa shacabka Maraykanka inuu qanciyo, isku dayo in heshiiskan heshiis iga dan ugu jiro inuu yahay. Iiraanna ma arkin wax weyn isla joogin meesha. Dhanka kale Iiraan laftooda iyaga arrinka ma sii bubuuninayaan. Xataa waxay soo qoreen mar dhaweeto in maarka 60 maalmood gudahood in ay lacag ka qaadi doonin marinka Hormuz wax maraayo inta waa intay wadahadallada socdaan. Dabcan wadahadaladii maanta la rabay inay bilowdaan dib ayay u dhaceen arrimaha Lubnaan iyo dartood iyo waxyaabo kaloo jiro. Marka way bilaaban doonaan wadahadallada. Marka waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso wadahadalku muxuu yahay? Sababta la heshiiya maaha wax hadda la kala sixda, waa is afgarad, laakiin heshiiskii dhabta ahaa ee wax kasta ku saabsanaa lama gelin. 60-ka maalmood gudahooda yaa la gelaya. Wadahadalla ayaa intaas sii soconaya, Switzerland ayaana lagu qabanaya. Dabcan Bakistan iyo Qatar iyo dowlado kale ayaana dhexdhexaadinta ku jira. Dhanka kale Lubnaan iyo Xisbullah iyo Israa'iil maanta way ka tafatay askar fara badan oo waxaa la Israa'iiliyiin afar bay sheegteen iyaga, iyagana way ku burureen oo duqeyn bay ku wadeen. Hadda Maraykankii, Qatar iyo waxbaa soo kala dhex galay, xabajoojin la sameeya la yiri, waa yidhahdeen, laakiin weli meel nabadii la yidhahdo iyo meelo kale ayay duqeynaysaa Israa'iil duqeynaysaa. Israa'iil waxaa ka go-an in heshiiskan uusan meel marin, in ma arkin waxa ay sii socdaan, dagaalkan uu sii socdo. Waxaaba kasii waalayaba Benjamin Netanyahu, aan ognahay colaadiisa iyo suu xun yahay. Nin la yihahdo Bin Khafiir, wasiirka amniga, iyo kale wasiirka maaliyadda, waa xagjiriin aan caadi ahayn. Bin Khafiir saaka wuxuu lahaa hal haweene Israa'iil hadday dhimato 1000 Lubnaaniisa Lubnaan ayaan u dilaynaa, waa in la tirtiraa ayuu taagan yahay Lubnaan. Halkaas ayuu marayaa. Marka Israa'iil xaalkeeda wuu sii xumaanayaa. 10 sano kahor meesha joogto ma joogto, oo 5 sano kahor meesha joogto ma joogto, oo maalin maalin ka dambeysa way sii xumaanaysa xaalkooda, oo Maraykanka keliya ku saara Maraykankiina waa kan ay kala taagan yihiin. Israa'iil ninkii isku dananaya waa dowlad gabalkeeda uu sii dhacayo, sii dhacaye. Ninkii yani danaynaya ama iyada kalsooni ku qaba ama wax ka rajeynaya, kaana Allahu fi cawni. Aad baa inay salaam salaamatullahi wabarakaatu.